Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Magaalada London waa xilli galabnimo ah. Haddaba barnaamijka waa kii labaad maanta aan idiin soo gudbinayno. Taariikhda maanta waxay ku beegan tahay 11-ka bisha Ogosto sanadka 2025. Barnaamijkeenna galabta waxaynu ku faahfaahinaynaa qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin Masar oo sheegtay inay taageerayso oo aysan wax dhiba u arkin ciidan nabad ilaalina inay ka howlgalaan Gaza. Haddaba arrinkaas siday u arkaan Xamaas iyana barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa xiisadda u dhexaysa dowladda Lubnaan iyo Xisbullah oo cirka isku shareertay, Xisbullah oo ku hanjabtay inay ridi doonto dowladda Lubnaan. Haddaba xaaladda Lubnaan iyo wararkii ugu dambeeyay soo kordhayna waan idiin hayaa. Satellaydyada sawirro ay goordhow qaadeen oo warbaahinta qaar ay soo gudbisay ayaa lagu sheegay Israa'iil inay dhaqdhaqaaq aada u xoog badan oo ciidan ay ka wado hareeraha magaalada Gaza. Haddaba agaasimaha guud cisbitaalka Al-Shifa ee magaalada Gaza oo dadka reer Gaza u sheegay Israa'iil inay damacsan tahay xasuuq weyn inay ka geysato Gaza maalmaha soo socda. Haddaba xogahaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirnana wixii wararee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo, maantana waa maalinimo Isniin ah. Waxaynu ku bilaabaynaa Masar ayaa hadda waxay usoo jeesatay inay qeyb ka noqoto sidii ciidan nabad ilaalin loo geyn lahaa Gaza. Haddaba horay waxaynu u ogeyn in Xamaas ay diiday wax ciidan ajnabiya in la geeyo halkaas. Maraykanka iyo Israa'iilna waxay wadeen ajanda ah in ciidamo halkaa la geeyo Maraykanku madax u yahay oo Carab ah. Waa tii Israa'iil ay tiri qorshaha aanu wadno wuxuu ahaa Carab aan dhib noo keenayn in Gaza lagu wareejiyo, Maraykankana uu kaaba u noqdo, nimankan Xamaas leeyahna hubka ay dhigaan halkaa ay ku lugeeyaan. Qorshahaasu marka waa qorshe Israa'iil ay wadatay. Qorshihii Israa'iil oo guuraya ayaa hadda wuxuu kasoo dhex hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar. Waa midda ay la yaaban yihiin reer Xamaas. Waxay leeyihiin, war Masaaridu maxay yihiin? Sootay haddana lahaayeen waddankeenna imaada. Barnaamijkan kii ka horreeyay waa la socoteen, subaxnimo imaada, wadahadallaa la fura. Wadahadalladu ma noocaana? Sidee waxu jiraan? Haddaba markaan idin tuso warkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray jariiradda la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa waxay leedahay wasiirka arrimaha dibadda ninka la yidhaahdo Cabdilcaati inuu sheegay inaysan wax macnaha hor istaagaya aanay jirin in ciidamo caalamiya la geeyo Gaza si markaa ay ugu suuro gasho maamulka Falastiiniyiinta inay markaa halkaa iyagu ay maamulaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Badar Cabdilcaati, ayaa sheegay inaanay jirin wax hor istaagaya oo diidaya in ciidamo caalamiya la geeyo marinka Gaza si dowladda maamulka Falastiiniyiinta ay markaa halkaa ula wareegaan. Haddaba shir saxaafadeed uu ku qabtay maanta magaalada Qaahira, iyadoo maanta ahayd maalinimo Isniina, Ayaa wuxuu sheegay suuragalnimada in markaa wadahadallada hadda bilowday ee laga hadlayo xabad joojinta Gaza diiradda lagu saari doono in markaa laga shaqeeyo sidii nabad looga dhalin lahaa Gaza oo dowlad Falastiina loo heli lahaa. Marka tallaabooyinkaasina waxaa horseedi karaa sidii halkaa loo geyn lahaa ciidan nabad ilaalina. Ujeedaa fariintaana loo soo dhiibaa lee Masar. Fariintan horay u diideen nimanka la yidhaha Xamaas, laakiin hadda Masaaridu waxay doonayaan inay ku dirqiyaan ay yidhaahdaan nimanka Israa'iiliyiinta intay isdiyaarinayaan oo dadkiinu baabi'in lahaayeen, ogolaada ciidan nabad ilaalina in la geeyo meesha. Ciidanka nabad ilaalinta marka la geynayo Masar waxay marka sii sheegaysaa in maamulka Falastiiniyiinta lagu maamul Falastiiniyiin wax lagu wareejinaa meeshaa ma jiraan. Maamulka Falastiiniyiinta si cadow u sheegay Netanyahu shalay, wuxuu yidhi Xamaas iyo maamulka Falastiiniyiinta midna laguma wareejinayo meeshaan. Maamul dhexdhexaad uu yidhi, waa maamul annaga aan rabnaan ka dhisaynaa waa meesha. Marka sheekadii wixii o dhan marka waa isku wareersanyihin, laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Masaaridu waxay mar walba gadayaan siyaasaadka Israa'iil iyo Maraykanka, waxay ka dhaadhicinayaan Xamaas inay ogolaato. Hadda marka qorshahan cusub wuu fashilmay. Waxaa leeyahay qorshaha ay wado Masar oo ay Xamaas ugu yeerayso waa kan, inay aqbalaan Xamaas ciidan nabad ilaalin in la geeyo halkaas, hubkana ay dhigaan. Taana marka waxaa leeyahay mid Xamaas ka suuragelaysa ma aha. Marka sheekada marka Masaarida wasiirkeeda arrimaha dibadda halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Sheekada kale ee aan u gudbayna waxay tahay satellaytyada caalamka qaarkood ayaa waxay soo sheegayaan in xushuud ama tiro badan oo ciidamo ah ay Israa'iil ku gurayso meelaha ku dhow xuduudaha Gaza, ciidan iyo taangiyo iyo alaaba isugu geynaysaa. Waxay doonayaan inay weerarkii ay sheegayeen ay ku qaadaan Gaza, halkaa marka ay sida ay sheegeen ay ku qabsanayaan Gaza dhammaanteed. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey xogtaa la helay. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay sawiro dhinaca dayax gamceedka laga qaaday ayaa muujinaya macluumaad ku saabsan in ciidamo fara badan oo cusub ay markaa Gaza geeyeen, kuwaasoo u diyaargaroobaya howlgallo cusub oo halkaa ka dhaca. Haddaba warbixintan waxaa faafisay shabakadda la yidhaahdo NBC News ee laga leeyahay waddanka Maraykanka, iyadoo markaa soo xiganaysa dayax gamceedyada sawirada cusub ee ay qaadeen, kuwaasoo muujinaya in Israa'iil ciidamo iyo hub ay ku gurayso halkaas ay ku gurayso. Sawiradan marka waxaa la qaadaa leeyahay 8-dii Agosto iyo wixii ka dambeeyey. Ma ujeedaa? Marka waxaa leeyahay sawiradaas cusubaa lasoo bandhigay, ciidamay halkaa ku gurayaan. Marka halkaasi marka waxay doonayaan inay halkaa weerar ku qaadaan. Marka wax qarsoon meeda ah marka inay weeraro rabaan ee Gaza inay qabsadaan rabaan, golaheeda wasiirada sooma sheegin. Marka ciidanaa meeshaa lagu urur waxaasoo dhan. Marka waxaa leeyahay xataa warbaahinta reer galbeedku waxa ay cabsiinayaan reer Gaza: iska jira, halkaana ciidan lasoo dhoobay, kana halkaa la dhigay, kan waxaa la rabaa inta aysan ku soo gaarinba wixii cabsi darteed inay nafta kaaga baxdaa la rabaa. Laakiin waxay leeyihiin nimanka wax falanqaynayaay, rag sidaa lagu cabsiin karo ma yihiin nimankan. Dhimashadu agtoodu maxay ka tahay? Waxay ka tahay male. Wuuba ku faraxsan yahay inuu dhinto, waa shahiiday uu leeyahy. Hawshiisoo kan kalena hawshiisuu wataa. Marka waxay leeyihiin waa la idiin soo socdaa, cagajuglayn meeshaa cagajuglayn looma baahna leeyihin. Israa'iil hadday wax isku hayso 2 sanay waxaa samayn lahayd, laakiin hadda waxa kan waa iska boote hawshaas ay wadaanay leeyihiin. Haddaba qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka galabtaana kusoo qaadanayno waxay tahay kadib markii la dilay wariyayaashii ugu afka dheeraa Gaza, Anas Shariif iyo raggiisii Aljaziira ee la shaqaynayay markii la dilay, Israa'iil waxay iska dhaadhicisaa laleeyahay wariyaashaa dil, kadibna xasuuq baaxad leh ka geysta Gaza si warkiinu aanu u gaarin dibadda. Nimankii warka gudbin lahaa soo Aljaziira iyo raggan ma ahaa, ka takhallusa. Marka hadda maxaa leeyahay? Mudiir mustashfa Ashifaa, Ninka la yidhaahdo maamulaha isbitalka Al-Shifa la leeyahay, waa isbitalka hortiisa lagu dilay wariyaasha, teenda ugu taalay. Shir jaraa'id uu qabtay wuxuu yidhi: "Reer Gazow, dhagaysta. Israa'iil waxay u dishay wariyayaasha Aljaziira, u baabi'isay, waxa ay soo wado inay u qarsoomaan ay rabaan. Waxay damacsan tahay inay xasuuq ka geysato Gaza, dadka haray inay layso oo ay waxay rabto ku dhufato. Marka wariyaashii ay laysay waxay u aragtay khatar wixii ay layso inay sheegi lahaayeen. Marka waxaan idinkaga digayaa," uu leeyahay, "hawshaa inaad ka feejignaataan. Waxaan ka baqayaa," uu yidhi isagu, u fiirsada, "waxaan ka baqayaa in nala laayo, markaa kadibna nala ogaan waayo oo wariyaashii ay laayaan oo dadka meesha lagu laayay cid ogaata adduunka aanay jirin." Marka hadalkaas waa hadal weyn, message weyn adduunyada u gudbaya iyo fariin. Israa'iil sidaas dabacsan tahay wariyaashu waxay u beegsanayso wax kale ma aha, waxa ay halkaa ka geysatay iyo waxa ay soo wado inay ka geysato rabto inaan adduunka loo gudbin. Ninkaa hadlaaya marka muxuu yahay? Mudiir mustashfa Ashifa, waa maamulaha isbitaalka Ashifa, waa nin oo aada u qadariyaan waaye Falastiiniyiinta. Haddaba marka aan idi tuso wargeyska Alqudus, wuxuu leeyahay Abu Saliima oo ah ninka madaxda u ah isbitaalka Al-Shifa wuxuu soo saaray digniin. Israa'iil waxay diyaarinaysaa, uu yidhi, xasuuq weyn oo ay ka geysan doonto Gaza. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay wuxuu ka digay maamulaha cisbitaalka Al-Shifa Maxamed Abu Salmiyah maanta oo Isniin ah, digniin culus ayuu u jeediyey shacabka Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Wuxuu sheegay in Israa'iil ay doonayso inay ballaariso xasuuqa ay ka geysanayso Gaza. Wuxuu sheegay waxay dishay wariyayaashii telefishinka Aljaziira Anas Shariif iyo Maxamed Qariiqac iyo Maxamed Al Khaalidi, waxayna diyaarinaysaa xasuuq cusub oo weyn inay ka geysato Gaza. Waxay doonaysaa in cod iyo sawirba aan la arkin waxa ay samayso. Abusaliima oo la hadlayay saxaafadda ayaa wuxuu sheegay: "Waxaan ka baqayaa inaynu dhimanno oo haddana nala maqli waayo, axad uuna maqli waayo dhibaatada Israa'iil ay dadkan u geysanayso." Marka waa hadal weyn ayuu jeediyey. Marka wuxuu leeyahay dhibkaasaa soo socdaa, nimankan waxay u digdam leeyihiin inay naxasuuqaanay rabaan, waxay hayaan dadka masaakiintaa ku daadiyaan, bambooyin ku soo ridaan. Laakiin wuxuu leeyahay Ilaahay baan tala saaranaynaa, uu leeyahay. Idinkuna ogaada, adduunkii oo ogaada, dadkan waxaas damacsan yihiin. Marka sheekada halkaasay iyaduna maraysaa. Nimankii Israa'iiliyiintaa weli way xeedxeedanayaan, waxay leeyihiin meeshaa waa midaan ku dhigno. Xamaasna waxay leedahay waxaas waa isnaqaanaa, soo socda, waxaan kala helnaa leena. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Xisbullah oo seefta galka kala baxday. Waxay leedahay dowladda Lubnaan afkaan ciidda u gelinaynaa. Sheekada Lubnaan waa soo kululaatayaa. Dowladdii Lubnaan hubkaan ka dhigaynaa. Xisbullah soo ma lahayn? Xisbullahna maanta waxay taagan tahay waa ridaynaa, afkaa ciidda u gelinaynaa. Haddaba sheekadaasaa noo soo socota xayeysiinta kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luuqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran.
Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii galabnimo. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Maanta waa Isniin. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa arrinta Lubnaan. Lubnaan arrinteeda waa ka hadalnay. Dowladda Lubnaan inta fadhiisatay dhowaan warqad Maraykanka u dhiibaya ansixiyeen in hubka laga dhigo sanadkan inta ka dhiman nimanka la yidhaahdo Xisbullah, ay Lubnaan ku bedelato Israa'iil meelihii ay soo gashay in laga saaro, xabad joojin Israa'iil la gasho. Markaa iska shaqaysta, Israa'iil ma idiin imaanayso, markaa ku bedesha, hubka ka qaada, hubkiinu hal gacan ha galo. Xisbullah way diiday. Maalinkaas iyo wixii ka dambeeyey fawdaa bilaabatay. Mudaaharaadyo isdabajooga ayaa Lubnaan, gaar ahaan Bayruut, ka soconaya. Taageerayaasha Xisbullah kuwa la leeyahay oo mootooyin wata oo qaylinaya, iyaga iyo ciidamadii dowladda. Sheekadu say u socotay, Xisbullah marka maantay war soo saareen. Waxay yidhaahdeen: "Irbad ma weyn tahay, hubkeenna irbad ka mid a xataa ma dhigayna dheh. Bilcagsigeeda inaan hub ka dhigna iska dhaaf, hadda waxaynu u kaba gashanaynaa dowladdan camiilkaa inaynu ridno, afka cidda u gelino." Nimanka Xisbullah niman balaayaa waa niman naxa ma ah. Haddaba markaa tuso telefishinka Alcarabiya ayaa goordhow qoray, wuxuu leeyahay: Xisbullah waxay sheegeen inaanay dhiibi doonin irbad ka mid a hubkooda. Waxay dhanka kale wacad ku mareen xukuumadda inay ridi doonaan. Xukuumadda afkaa ciidda u delinayna, way dhacaysaa. Nimanku marka waxaa la say u ridi karaan xukuumadda? Ma ridi karaan? Maxabaday ku bilaabayaan? Raggaa waxay qabaan iyagoo hal xabad ridin inay xukuumadda ridi karaan. Shacabkay ku dirayaan, xildhibaanana way ku leeyihiin baarlamaanka, kudladay leeyihiin, wixii oo dhan intay u kaashadaan shacabka ku kiciyaan, la ridaa. Shacabkuna haddii la yidhahdo alxukuuma wa Xisbullah, Xisbullah ay taageersiin. Xisbullah waxay u arkaan janaax caskari oo ka celinaya Yuhuud, oo weligood Yuhuud ay qabsan lahayd dhulkooda haddaanay Xisbullah joogi lahayn. Dadka badankiis waxaa lagu leeyahay fakarkaasi aaminsan. Marka sheekadu halkaasay maray. Waxay warara soo kordha barnaamijyada dambaan idinkula socodsiin doonaa. Adinkuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan noo soo qora siday idinla tahay iyo qodobkaad is leedahay fakarkaaga waad ka dhiiban kartaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Waad ku mahadsantihiin sidaad mar walba barnaamijyada ugu xirantihiin oo ula socotiin. Annaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa inaynu warar muhiima oo xaqiiqa aanu halkan idinkaga soo gudbinno. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.